Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duuroonna waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka ku shirsan magaalada Kismaayo oo ciidamo la duldhigay iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Madoobe oo xiray guud ahaanba wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo shir xasaasi ah oo ka soconaya qasriga madaxtooyada maamulka Jubbaland. Shariif oo laga diiday guud ahaanba inuu hogaamiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa siyaasiyiinta beesha Hawiye oo dhabarka ka toogtay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka oo markaasi loo dooran lahaa hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale ee aad daawadootaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda gobolka Salal oo kasii darta iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaano ka tirsan gobolkaasi, ka gadaal gacanka hadal shalay ka dhacay deegaankaasi, islamarkaana lagu laayay dad aad u tiro badan. Waxaan kula wadaagi doonaa xiisada oo cirka gashay iyo beelaha Samaroon iyo Ciise oo mar kale dagaalkooda weji kala yeeshay. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno Kismaayo. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa ku waramaya in xiisad culus ay ka jirta maanta ee gudaha magaalada, ka gadaal dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo magaalada gudaheeda. Waxaa la tilmaamayaa in dabaabaad dagaal iyo sidoo kale ciidamo ay gaaf wareegayaan wadooyinka waaweyn ee gala qasriga madaxtooyada Jubbaland. Tani ayaa timid ka gadaal madaxdii ugu badnayd ee halkaasi tagtay oo ka hortimid in loo doorto Shariif guud ahaan inuu hogaamiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana shalayto guud ahaanba ku gacan saydhay Xasan Cali Kheyre, Shariif niraade Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantooda ay soo jeediyeen in golahan uusan hogaamin karaynin Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay tahay in qof kale loo soo xulo. Garabka kale ee Sirdoon iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa iyaguna aaminsan in Shariifku uu yahay qofka ugu habboon. Danina waxa uu ka istaagay meel dhexaad ka gadaal markii la sheegay in isaga uu doonayo hogaaminta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo hadda shirkiisa uga soconaya magaalada Kismaayo, gaar ahaan qasriga madaxtooyadu. Haddii qorshaha uu wato Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay diidaan xubnahaasi, waxaa maangala saacadaha soo aadan in guud ahaanba laga soo tahriibiyo gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana guud ahaanba shirkaasi uu noqdo mid fashilma. Kulan kale ayaana loo ballami doonaa, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddii kan lagu dhisi waayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Imaaraadka Carabta iyo adduun lacageed oo tiro beela ku bixinaya. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay noqotay tallaabadii ugu cuslayd oo ay markaasi garabyadu qaadaan. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay kulamo uga lahaayeen gudaha magaalada Kismaayo. Qorshuhuna waxa uu ah dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo shaacintiisa. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaan qorshayaashaasi hadda ay noqonayaan kuwa qarka u saaran inay fashilmaan ka gadaan markii laba garab ay u kala jabeen xubnaha mucaaradka, halka Danina uu meeldhexaad ka istaagay. Xaaladda ayaana noqotay mid guud ahaanba barakamale ah. Waxay warbaahinta madasha ku sugan ay soo warinayaan guud ahaanba in shir mar kale loo madalsan yahay uu ka dhaxayo gudaha magaalada Kismaayo. Hadda waxaa la tilmaamayaa in shir uu soconayo, kaasi oo aanan la ogeyn waxa natiija uu kasoo bixi doona ka gadaal waa berigii hore oo saaki ay ku kalahayn qasriga madaxtooyada ee Jubbaland, halkaasi uu ka furmay guud ahaanba shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale aniraade iyo maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba lagu gurfaynayay xaaladda doorashada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyeyba shir uga soconaya gudaha magaalada Kismaayo. Waxay noqonaysaa keliya in maanta lasoo gebagabeeyo qorshe howleedkaasi, maadaama 2 maalin loo qorsheeyey, balse ay kasii badatay, islamarkaana maalintii saddexaad ay halkaasi ku sugan yihiin mucaaradku. Waxay noqonaysaa in maanta lasoo gebagabeeyo, islamarkaana kulan kale loo ballamo haddii xal loo waayo guud ahaanba cidda markaasi loo dooranayo hogaanka sare ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in Madoobe iyo Siciidani iyagu markaasi garab taagan yihiin labada garab. Madoobe waxa uu taageersan yahay dhanka iyo Shariif, halka sidoo kale Siciidani uu yahay goor markaasi garab gooni ugoosad ah oo isagu markaasi doonaya inuu hogaamiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in marba markii kasii dambeyso ay sii cakirmayso.
Wixii macluumaada uu kusoo kordhay shirka Kismaayo ka soconaya, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana qaybo ka mid a gobolada Salal iyo Awdal waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, gaar ahaan deegaana hoostaga ee gobolka Salal ayaa shalayto laysku food saaray. 15 ruux ayaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo degmada, waa degmo lagu magacaabo Habaas oo markaasi ka tirsan gobolka Salal. Waxaana la tilmaamayaa in maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise oo dhanka xadka kasoo tallaabay inay cagta mariyeen dad qoysas gaaraya ilaa iyo 60, kuwaasi oo markaasi ku sugnaa deegaan hoos yimaada degmadaasi Habaas. Waxaana la tilmaamayaa dhimashadu in 15 ruux kor ay u dhaaftay, dhimashaduna ay intaasi ka badan tahay. Dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ayaa waxa ay dalbadeen gurmad uga imanaya beesha Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in maleeshiyaad ka tirsan beeshaasi ay ka baxeen magaalooyinka Zaylac, Lughaya iyo sidoo kale Borama, kuwa kale ka soo baxay. Waxaana la tilmaamayaa in ay isugu geynayaan awoodooda. Dagaal kale ayaa laga cabsay qabaa in halkaasi uu ka dhaco. Waa berigii hore ee saakana dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira deegaankaasi oo lagu xusul duubayo in mar kale dagaal uu ka qarxo. Waxaana tallaabada dab ku sishiday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo si hafad ah ku yiri: "Waxaan u barbartaagannahay beesha Samaroon." Waxayna beelaha Ciise ka xanaaqeen tallaabadaasi, islamarkaana ciidamo maleeshiyaada oo dhanka City kasoo tallaabay islamarkaana dowlad deegaanka ka yimid ayaa la tilmaamayaa qoysas xoolo dhaqata oo 60 qoys gaaraya inay cagta mariyeen, islamarkaana waxa ay dileen iyo wax ka fakada noqday. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay aada u xakiran tahay, islamarkaana ay aada uga sii darayso marba markii kasii dambeysa. Waxaana la tilmaamayaa wafdigii loo diray magaalada Jigjiga in iyaguna wejigabax ay kala soo kulmeen wixii guud ahaanba halkaasi ay ka filayeen, ka gadaal markii loo sheegay in guud ahaanba aanan lagu dagaalamayn dowlad deegaanka, xaaladuna ay ka jirta deegaano ka tirsan Somaliland, Somalilandna laga doonayo iyada in xal waara ay ka gaarta waxa gudaheeda ka taaga. Waxaana la tilmaamayaa hadda beelaha Ciise in tallaabadaasi iyagu muhiimad u tahay, maadaama xadka ay kasoo tallaabayaan, islamarkaana ay maleeshiyaadka ugu badan ee markaasi dhinaca xadka ka yimaada, markaasina ka barbar dagaalamaya beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay culus tahay, islamarkaana marba markii kasii dambaysa ay kasii daraysa. Gobolka Salal oo maalmihii ugu dambeeyey hub ruusi xoogan uu ka jiray, hadda waxa uu galay xaalad dagaal, waxaana isku food saaray beelaha Samaroon iyo Ciise. Mana jirto ilaa iyo hadda garab saddexaad oo isku howlaya guud ahaanba xaaladda barakamalehda ee ka taagan deegaano ka tirsan halkaasi. Waxaana la tilmaamaya in waxaa ka soconaya galbeedka Somaliland ay yihiin kuwa bani aadamnimada ka fog, islamarkaana aan la aqbali haynin. Waxaana la tilmaamaya in saacadaha soo aadan xukuumaddu ay qorsheynaysa in ciidamo ay geyso, walow beesha Ciise ay ka biyo diiday in ciidamo military halkaasi la geeyo. Haddana xukuumadda waxaa la tilmaamaya in awoodoodu ay tuuxsanayso, islamarkaana ay doonayso in qori caaradii ay xal uga dhigto waxaa ka soconaya galbeedka Somaliland. Wixii macluumaad ah uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.